Xalqadani qofku wuxuuna leeyahay qof ka ganacsada qaadka lacag ma laga daynsan karaa si ganacsi loogu bilaabo? Dabcani qof qaad ka ganacsadaay laba mid buu noqonayaa. Marka hore inuu yahay qof qaad keliya ka ganacsada iyo qof qaad iyo wax kalaba ka ganacsada, qof xoolihiisu xaaraan un ka ganacsada, qof xaaraan iyo xalaal ay isugu jiraan. Haddii qofkan xoolihiisu isku jiraan oo qaad iyo wax kalaba ka yimaadeen oo isku dhex yaacaan, waa lala macaamili karaa, waxna waa laga dayman karaa. Hadduu wixiisu qaad keliya ama xaaraan keliya ka yimid iyo waxyaabahaas lamidka ah, kadib labaynu u kala qaadaynaa inuu muslim yahay iyo inuusan muslim ahayn. Haduusan muslim ahayn, wixii lacaga waa lagala macaamili karaa, ama wax laga iibiyo ama wax laga gato ama laga sarrifto ama deyn laga qaato. Oo xukunka gacanta gaalka xoolaha ku jira ee xaaraamta ganacsiga diinta islaamkeenna ku ah, laakiin isaga tiisa aan ku ahayn, lama farageliyo. Nabigu alai sl slam iyadoo qur-aanku ku magacaabay nimankii reer Yahuuda ee Madiine la joogay akkaaluuna lisuxti, xaaraan cun badan weeye, hadiyadday siiyaanna waa ka qaadanayay, dadka marti qaadaan gurigana waa u tegayey. Xoolahooda sida ay ku helaan ay ribada ay cunayeenna wixiina waa xaaraan laba dhin. Kuwii jizyada laga qaadayay ee dahru dimadii Madiine ahaa waqtigii Cumar radi allahu canhu wa ardaah bay lacagtii waayeen sanadlaha ahayd. Waxay dhaheen sanad mahaynee, tanagyadan khamriga ah qaatay dhallinyaradii loo diray ku dhaheen. Dhallinyaradii tanagyadii bay isla soo rogeen. Xilligii Cumar loo keenay wuxuu waxan maxay tahay? Waxaa lihi lacag bay waayeen oo tanaan ka soo qaadnay. War u celiyo, intay iibiyaan annaga lacagta nooga soo qaado ku yidhi. Iyagu ha iibiyaan, annagu lacag baan kula macaamilaynaa. Saa darteed gacanta muslimka ah waxa ganacsiga sida xaaraantaa ku soo gala iyo waxa gaalka gacanta xaaraantaa ku soo gala waa kala laba. Saa darteed muslimkii si khalada weli la'aan guursaday waxba kama jiro. Gaalkii laakiin iyagoo isqaba inoo yimid waxba inagama gelin. Xooluhu la soo islaamo say kugu soo galeen lama dhaho. Mughirata bni Shucba radi allahu canhu wa ardaah intuusan soo islaamin waa kii niman la socday, iyadoo meel safaraho la isdhigtay intuu laayay xoolihiina soo kaxaystay. Markuu soo islaamay nabigana u sheegay xoolaha, wuxuu yidhi xoolaha annagu shaqo kuma lihin, laakiin islaamnimadaada waa aqbalaynaa. Waaga dambe waa ku adeerkii dhihi doono oo Xudaybiya qudaru uu ku dhihi doono iyo hadalladii lamidka ahaa qisadiisi. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan tamalluga iyo milkinta yadulkaafiri way ka duwan tahay tamalluga iyo milkinta yadulmuslimi. Hadduu muslim yahay waxaana ganacsi xaaraana ka sameeyey, la macaamilkiisu ma bannaana. Wabillahi towfiiq. Intaana waxay noogu dhammaatay xalqadeennii 70aad ee taxanihii su'aalihii silsiladda Facebook. Aniyo tiimka waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.